Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu suu u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda. Haddii aad hooyada iyo aabbaha aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta waxaa ka ugu horeeya ka mid ah waalidiinta caasinimadeeda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. Ilahay mahadiisa haddaan markale hawada kusoo laabanay, anagoo isxasuusinayna wanaagga, xumadan iska reebayna. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka barinay kuwii loo sheegay kan sheegaba Ilahay una ka dhigay kuwa ku camal fala. Waxaa noo socotay xalaqa aan kaga hadlaynay silsilooyinka aan bilaawno oo ahayd xasadka ama amraad quluub ayaan kasoo hadalnay. Waxay ahayd cudurrada qalbiga ku dhaca oo dadka halaagka ku ridi kara. Qof qalbigiisa hadduu jilcinin oo Ilaahay subxaanahu watacaala awaamirtiisa uu adeecin oo mar kasta xaaraanta Ilaahay subxana wa tacala u bareerayo, waxaa qalbigiisa ku dhaci kara cudura ku dhacayo. Waa garanaysaan, jirkeena kale markuu cudurka ku dhaco dhakhtar ayaan la cararnaa, laakiin qalbiga cudurka gaara wuxuu u baahan yahay dhakhtarkiisa waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad u dhowaatid oo Ilaahay fafiruu ila Allahi, Ilahay xaggiisa aad u carartaa. Waxaa ka mid aan hore kasoo hadalnay xalaqada ugu horreysay, waxaan kasoo hadalnay qaswat lqalb, qofka qalbiga adeeg inuu ku dhici kara. Qofka hadduu qalbiga adeegiisa qalbiga adkaadana, waxaan nidhi wax galay ma laha. Maantana haddii loo wacdiyo, haddii wax loo sheego, tiis ayuu iska wadanaya. Maxaa dhacay? Macaasidaasay u aruureysay, u aruureysay, u aruureysay ayaa qalbiga daboolnay. Oo Nebiga calayhi salatu wasalaam xadiiskii aan kasoo hadalnay, tucradu fitanu cala alquluubi kalxasiiri cuudan cuuda, uu leeyahy Nabiga calayhi salatu wasalaam, fitanka qalbiga waxaa loogu bandhigayaa, wuxuu leeyahay mid mid sida cawd oo kale oo la falkiyo kale. Markaa qalbigu cabaya, fa ayuhum qalbi ashrabaha. Marka qalbiga markuu cabo, marka wuxuu noqonaya koob la gidiyey ayuu noqonaya Nabiga calayhi salatu wasalam, walciyaadu billah. Walidalika reer Bani Israa'iil ayaa mithaal noogu filan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu ka sheekeeyey qisooyinkoodii, waxyaabaha reer Bani Israa'iil ee hanuunka u qaada waayeen oo marka dambe ay ugu baxeen xataa arrin maadi ah ay u baxeen, ay yidheen arina Allaha jahratan, wax fati aan rabnaa la taaban kara, practice aan rabnaa ay yidhaaheen. Asbaabaheeda waxaa loogu tiiriyey inay ahayd qalbigeeda inuu qalbigooda inuu qalalay. Maxaa yeele qalbiga hadduu qalalo qofka maanta dhan haddaa waaninaysid, waa wuxuu waxaa laga dhaxlaa marka suu alkhaatima, qofka inuu khaatim xumo ay ku dhacdo, walciyaadu billah. Waxaan ka hadalnay amraadda qalbiga, waxaa kamid ah niri xasadka, asagana ayaan kasoo hadalnay oo iyadana qalbiga ku dhacaa, asagana alxaaliqa diinta qofka diintiisa dhan xiiraysaa. Waxaa arkaysaa salaad uu tukadaa, soon uu soomaa, zako la baxaa, wuxuu la baxaa, laakiin qalbigiisa xasadaa ku jira. Xasadkaas wuxuu yidhi Nabiga calayhi salatu wasalaam waxay ka xiiraysaa, ay ka qaadanaysaa diintiisa o dhan. Markaasuu qiyaama wuxuu arkaya asagoo xayn. Maxaa dhacay? Xasadka ayagana waxay kamid tahay waxyaabaha oo damiga ah. Marka hore waxaan kasoo sheegnay asbaab ayaan kasoo sheegnay oo asbaabaha xasadka keeno ayaan wax kasoo tilmaamnay. Waxaan kasoo sheegnay sababta kuwooda ahayd alcadaawa walbaqdaa. Soomaaliya waxaan yidhi hadda mithaalka aan usoo darabnay, Soomaaliya maxay isku xasdaysaa? Waagii hore oo gobonimada la qaadanayay dad isku duubanay ahaayeen, dad isjecelay ahaayeen, dad meel kasoo wada jeeda ahaayeen, laakiin dhibaatada kala gaartay sagaashameeyadii iyo dhibkii dhacay ayaa wuxuu keenay cadaawadaas inay dadka isxasdaan. Walidalika asbaabahaasay kamid tahay. Haddii ay arrintaasi ka horteginna marka oo xasadkaas nin kasta qalbigiisa ka ilaalinin, ama qabiil ha uu ilaaliyo ama tiisa naftigiisa shaksiga ah inuu ka ilaaliyo inuu qof kale uu xasad ama reer kale uu nacaa ama uu nacaa koox uu nacaa, ay noqonayso asagana inuu diintiisa ay dhan wuxuu samaynaya dhanba ay baaba'ayso. Asbaabaha keena waxaa kamid ah sidoo kale atacazuz ay yidhaaheen. Qof waxaa jira dadka inay waxay jecel yihiin mararka qaarkood asaga isma weyneysiinayo, laakiin wuxuu jecel dadka dhan inay isku level ahaadaan. Hadduu arko qof kastoo isweyn wuxuu xasdaya, wuxuu leeyahay qofkan muxuu dadka iskaaga ugu baxaya. Marka kibir asaga ka yimid xaggiisa maahna, dadka kale kibir ka dhacay ayaa xasad ku ridayo. Wuxuu leeyahay reer hebel maxay isku weyneysiiyaan, saasuu u xasdayaa. Hebel muxuu isku weyneysiiyaa, saasuu u xasdayaa. Asbaabtaas asna waa kusoo kugu soo dhuuman kartaa oo qalbigaa inuu cudurka xasadka ah uu ku dhaco. Waxaa ka mid ah sidoo kale Kibirka marka qofka inuu isweysiiyo naftigiisa, qofkan kale oo inuu dadka iska soco, yidhaha reerkeena anaga reer lamid maaha, iska ilaan, aniga reer hebel aan ahay, ani hebelkaas sheekh hebel aan ahay, waxaan ahay ninka ganacsiga ahay, taajirka aan ahay, saas magaalo hebel aan u dhashay. Hadduu uu yidhaaho oo is weynaysiiyo, waxaa keenaya asagana kibirkaas, wuxuu keenaya inuu xasdo. Maxaa dhacay? Wuxuu diidaya marka qof kastoo kadaba timaado u diidan yahay. Hadduu arko dad levelkiisa soo dhow, waxaas wuxuu leeyahay, ma reer hebel waxa samayn karo? Ma anaga sheekh hebel koox fulaan ma saas samayn karta? Cudurka xasadkaa ku dhacay marka. Walidaalika anaga kana haya labadaas nooc wey kan Soomaalida, ama dad isweynaysiiyo, dad kaloo xasdaayo oo xasadka hoos kasoo bilowday, iyo isla weyniinta naftigeeda oo xasad keento. Maxaa yeelay haddaa fiiriso tan oo khatartan ahna, waxay yidhahaan culamada waa tan kor ka timaado oo ah qofka inuu isweynaysiyo, dadka kale iska soco. Waa tan keentay reer Quraysh, kufaar Quraysh, inay diidaan nabiga, inay aaminaan calayhi salaatu wasalaam, inay diidaan risaalo dhan loo soo gudbiyey. Wax kale kama reebin, xasad ayaa ka reebay. Markuu ka hadlayeen waxay ku leeyihiin Banu Hashim maa nin ka soo bixi kara? Qaar ahaan xataa ma lafihii hoose ayaa isxasday. Quraysh laftigoodii dhexdooda waa iska xasaday inuu nabiga calayhi salatu wasalaam laftiisa oo Cabdimunaaf iyo Bani Hashim oo rasuul Ilahay kasoo saaro ayay diideen. Qaar waxay ku leeyihiin annaga wax kastoo ku tartami jirnay, geela ku tartami, orodka waan ku tartami jirnay, wax waraabinta ku tartami jirnay, hadda markaan jilbi jilbi iskula simanay ma reer hebel ay kasoo bixi karaa? Xasadaa keena. Marka xasadkaas waxaa ka mid ah sidoo kale waa kan gaalada aydan wax nagu diiday, xasadan min cindi anfusihim. Ilahi subxana wa tacaala Qur-aanka aayad badan wuxuu noogu sheegayaa waxay jecel yihiin inaad Ilaahay aadminin wadu, waxay jecel yihiin inaad Ilahay subxana ku kaafirsaan, idinkasa u korfurinaysaa kale. Maxaa dhacay? Xasadan min cindi anfusihim. Ilahi wuxuu leeyahay wax kale maaha, diintan Islaamka diinta kale ka sarraysa maxay tahay? Ninkan maalin kasta salaada masaajidku aadayo, lakiin ninkan iska xorka ah ayay rabaan iyaga. Marka taas oo Quraysh ay ku diiday diinta iyo tan gaalada war kuma soo. Walidaalika heer waxay gaareen Qurayshka inay yidhaaheen, ay leeyihiin lowla nuzila hada qur'aana calaa rajulin min qaryatayn. Waxay leeyihin haddii ninka cunuga agoonka eh maxaa diinta loogu soo dejiyey? Maxaa reer hebel qabaylo waaweyna ka deg, dad waaweyn oo kaaba qabiila ka deg ayaa laga yaqaanaa, maxaa Qur-aanka loogu soo deji waaye oo min alqaryatayn cadiima, dad waaweyn maxaa loogu soo deji waaye? Aayad kale Ilahi subxana wataala wuxuu ku leeyahy ahaa wallahi mana calayna, Ilahi subxaanahu watacaala calayhim min baynina. Wuxuu leeyahay kuwan uu Ilahay naga doorta annaga, waa inkirayaan iyadana. Waxaasoo dhan marka waxay u tahay inay daliil u tahay qofka inuu kibirka hadduu galo, inuu tan Soomaalida hadduu kale mareer hebela waxaas naqan karo, mareer hebela wasaaraddaas la sii karaa, mareer hebela saas naqan karo. Xataa arrimaha 4.5ka waxaa keeni karo haddaad aragtid dadka ku qanceen oo Etoobiya markay fadhiin ama Kenya ma maan garanaya meesha lagu soo qaaday, qabaayilkaas dhan kibiraa ku jiray. Walidaalika kibirkaas diintooda wax u dhimaa, marka meelna maku gaarsiinayo. Asbaabta waxaa kamid ah atacajub. Qofka haddana in wax tacajubo, nin daktar uu noqonaa, professor uu noqonaa, ama sheekh caalim uu noqonaya, yatacajab binafsihi. Wuxuu ku leeyahay laysa mithiluhu, qofkaan oo kale ma joogo, dhakhtarkaas oo kale magaalada lagama helo, asaga waa ninka ugu khatarsan wey, waa sheekhaas, waa sheekha ugu khatarsan wey. Dadka waxaas hadday dadka ay galaan, xasadaa bilaabanaya. Idan waxay kumid tahay asbaabaha xasadka oo keeno. Walidaalika xataa basharay u diideen qaar oo Ilaahay subxaana watacaala waxay leeyihiin abacatha Allahu basharan rasuula. Waxyaabay la yaab maxaa ka mid, ma Ilaahay dhan baa bashar muu rasuulka soo dhigaya? Lowlaa unzila calayna almalaa'ika. Waxay leeyihin haddii malaa'ig loo soo dhiibi lahaa risaaladan, maxaa bini aadan oo caadi annagoo kale ah maxaa loogu soo dhiibayaa ay leeyihiin. Walidalika Ilahi subxana watacaala aayado badan ugu jawaab, wacajibtum an jaakum dikru min rabbikum calaa rajulin minkum. Ma waxaa la yaabantihin Qur-aanka in lagu soo dhiibay warre qof idinkoo lamid ah ayaa la leeyahay. Waxaa kamid ah asbaabaha keena maqsadka qofka uu leeyahay, yoolka uu leeyahay inuu waayo. Soomaaliya waa ka buuxda hadda sifaatkaan sheegayna waa laga helaya. Waxaa arkaysaa nin ama reeraha waxay rabaan in wasiir la siiyo, dowladda la dhisaya, meesha laga dhan wasiirna waaye, maqsadkiisa waa xasnibuu bilaaba. Wuxuu leeyahay reer hebel, xataa wanaag hadduu qofku leeyahay, hadduu madaxweynaha wanaag leeyahay, hadduu ra-iisul wasaaraha wanaag leeyahay, waxaas uma jeeda asaga. Xasadkii qalbigiisa markasta soo koreeya. Marka waxa waye ninkan ceebtiisa keli ayuu sheegaya. Maxaa dhacay? Asalkiisa waxay daba haysaa. Maxaa ku xasdaysaa? Wuxuu ku leeyahay anaga reerkeena wax lama siinin, anaga wasaarad fiicna lama dhiibin, annaga wax meesha kuma haysano, dowladda dambe iska sugu dano imaan doonta, tan ha dunto. Xasadan min cindi anfusihim. Walidaalika qofkaas mis oga ajirka salaadu tuko. Waxaa laga yaaba qofkaas inuu masaajid ku jiro, inuu tukanayo, inuu salaad bixinayo, nabiga calayhi salatu uu salaad tukanayo, waxaa laga oo sadaqa baxsanayo, laakiin haddana waxaa laleeyahay qofkaas xasadkaas qol caloosha ka qalbiga ka galay, diintiisa dhan waa xaaliqa wey, diintiisa waa xiirmaysaa. Khayaama wuxuu arkaa asagoo mufli waxba haysanin. Maxaa dhacay? Qalbigiisa xasadaa fadhiistay, cibaadadiisa dhanba waxaa cunay oo markaas oo qaatay xasadkaasaa qaatay. Waxaa keeni kara ayadana xub ri'aasa, madaxtinimo jeceyl waa keeni karta xasadka. Madaxtinimada maaha kan kursiga keliya, waxaa kamid ah bayna talaba, arday hadduu uu darajo fiican ee keeno ama star uu keeno, ardayda kale xasdaysa uu keeni kara qofkan.
Muxuu u keeni karaa? Xasada galay. Sheekh hadduu su'aal iyo ama wax uu ka jawaabo ama uu cilmi uu Ilaahay subxana watacaala siiyo, qolada kale oo isku kooxda ay yihiin waxaa laga yaabaa inuu xasad u galo. Labada qof oo isku laysla qabo, gabdhaha laysla qabo, daraa'irka xasada qalbigooda geli kara. Walidalika hadday iska ilaalin ayagana oo dadka culamada iyo ducaadka iska ilaalinin oo xasadkaas iska ilaalinin, ayadana waxay noqonaysaa diintoodii ayagana khataray ku jirtaa. Marka asbaabahaas oo faraha badan ayaa keeni kara waxyaabaha xasadka uu dhibka u yahay. Walidalika shaydaanka ayaa hawshiisa ay tahay hawsha. Maxaa dhacay? Qof haddaad Ilahay dartiisa u jeclaatid, haddaad dadka khayrka la jeclaatid, khayrkaasaa kala qaadanaysaa. Nabiga calayhi salam nin caraabi u yimid, wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, mata saaca?" Su'aal uu weydiiyey. Wuxuu yidhi: "Qiyaamaha goormay dhacaysaa?" Nabigu wuxuu yidhi: "Wamaada cadadta laha? Maxaa u diyaarisay?" Wuxuu yidhi: "Wallahi uma diyaarsanin aniga soom badan iyo salaad badan, laakiin ana uxibu Allah warasuuluhu, rasuulka Ilaahay aan jeclahay. Soom badan iyo qiyaamo leyl iyo sadaqa badan waxaas ma samey, laakiin Ilahay iyo rasuulkiisa aan jeclahay." Markaas wuxuu yidhi nabiga alay slam: "Almar'u maca man axaba." Fudayd ibnu Cayaad ayaa waxaa laga hayaa kalimo cajiib ah. Wuxuu leeyahay Fudayd, inkastoo xadiis lagu sheegay, laakiin lam ara marfuuc ma aha oo sanadkiisa lam ajid inuu qofka uu yidhaaho ninka mu'minka ah in laga helo ama qofku wuxuu jeclaan karaa inuu yiri Anas xadiiskaas loo tiiriyaa, laakiin sanadkiisa lam aqif caleyhi xaqiiqatan. Laakiin waxaan arkay inuu u tiiriyey Fudayd ibn Cayaad in loo tiiriyey wuu jira arrintaas oo loo sheegay asaga inuu u keeno Ibn Abi Dunya uu kusoo saaray. Maxay tahay? Qofka inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax u jeclaado dartiis oo wax u jeclaado, ama qofka inuu qiyaamaha uu la joogo. Wuxuu leeyahay, nacam, ninka caraabiga ahaa ma Fudayd xadiiskiisii ayaa halkan kusoo qoray, aan kasoo guuriyey Ibn Abi Leyla aan kasoo guuriyey. Ayib, waan umaan doonaa, iska dhaaf. Wuxuu leeyahay marka lafdigaas oo Fudayl uu sheegayo waxa waye qofka inuu hadduu asu camal samaysan xataa qiyaamaha uu qofka kale uu ku badbaadayo. Marka haddii si loo dhigo, almar'u maca man axaba wey, oo qofka hadduu caalim ahayn, Ibn Cumar ibn Cabdilcasiis waa loo nisbeeya. Haddaad caalim ahayn, mutacalim noqo. Haddaa mutacalim noqo weysidna, waxaa jeclaataa dadka culimada ee jeclaaw. Maxaa dhacay? Qofka mar qaliilkiisa ayuu noqonaysaa oo Ilaahi subxana wa tacaala dadkana qiyaamaha cadow iska noqaan dadka, laakiin oo mutaqiinta ah ama dadka kale. Ibnu Qayimna waa loo tiiriya erey saas oo kale ah, inuu qofka oo saaxiibkiisa markuu jannada ka waayo qofka kale oo yidhah: "Qof adduunyada saaxiibaan ku lahaa aniga, jannada kuma arkin," oo leeyahay: "Naarta kasoo fiiri, wallahi kasoo kaxayso naarta oo kasoo wado." Qofka markaas qofkuu jeclaa oo saaxiib kale ahaa oo la joogay oo naarta asagoo dhow ka shafiicayo oo kasoo badbaadinayo. Si kastaba ha ahaato, waxaan leeyahay marka maraatibta ama aqsaamtiisa waxay leeyihiin markii xasadka haddana marka dhinaca kale u dhigno, markii laga qaybinayo xasadka, horta asaga sida wuxuu ku yimaada nicmo ku yimaadaa qofka inaa nicmo oo Ilahay subxana walidalika waxay ku tilmaamaan waxa waaye zawaalu nicmati can ilghayr la dhahaa. Markii xasadka la fasirayo waxaa leeyahay qofka xasadka maxaa la yidhaha? Waxaa waye qof nicmo Ilahay siiyey inaad jeclaatid inuu Ilahay nicankaas nicmada ka qaado bes, inuu nicmadaas Ilahay ka suuliyo. Qof arkaysaa lacaga Ilahay siiya, wuxuu leeyahay: "Ilahay ninkan muxuu lacagta u siiyey? Ilahay kan lacagta ka baabi'iyo." Kan hadduu Ilahay qofa cilmi Ilahay siiya, cilmiga markuu ninkan muxuu saas u yahay? Wuxuu leeyahay nina Ilahay risiq siinaya, wahaakada. Waxaasoo dhan waxaa jeceshaa qofka inuu ka zuulo. Walidalika xasadkaas waa qalad oo waa kan hadda aan ka hadlayno dhahayo diinta oo xaarinaya. Hal xaalay ka istisnoodaan culummada, xaaladda ka istisnoodaan ama ay ka reebaan maxay tahay? Waxay tahay markaad aragtid nin Ilaahay nicmo siiyey, laakiin nicmada oo u adeegsanayo inuu ummadda ku kala laayo, inuu dadku muslimiinta kula gooyo, oo nicmadiisa dhib le inaa dheersma, Ilah ninka nicmada adaa siiyey ee nicmada ka qaad, waa banaanta inaad tiraahid. Xaaladaas oo kale Ilahay nicmada ha ka zuuliyo. Maxaa dhacay markaas? Maaha nicmo ahaan adiga ma rabtid inay ka zuusho, laakiin dhibkoo samaynayo oo ummadda markaa aragtid ganacsade oo dadka daawo usoo dejinayo, oo daawo dhacda dadka siinayo, oo aan dadka dhibayo, oo dagaalada hurinayo, oo Soomaalida isku dirayo, ama kaab qabiil ah ama nin madaxweyne ah ama gobol ha ahaado, wuxuu rabaa oo dadka isku dira, hadda aragtid nicmuhu haystaa, madaxtinima Ilahay siiyey, madaxtinimadaasuu ka faa'iidaysto, ama ganacsada waa Ilahay maala siiyey, maalkiisa uu ummadda ku haleeyo, kaasoo kale waa dhigi karta: "Ilahay kaas dadka waa dhib, Ilahay nicmada ka qaad." Walidalika waxaa loo soo deliisadaa nabina Yuusuf Muusa, wuxuu yidhi: "Rabbina atmis calayhim." Waa hamaaray. Wuxuu yidhi Ilahay subxana Fircoon iyo qoomkiisa adigaa maal siiy, Ilahay maalka ka baabi'iyu yidhi. Marka kaasoo kale Nicmada inay ka suusho halkaas xaalo ay ku bannaan tahay. Ama xasadka qayb kalaa jirto ee culamada ay ku sheegaan, laakiin xasadka waa ka dhib, waa ka darajo sarreeya. Qaarna culamadu waxay yidhahaan waa qibti ayaa la yidhaha. Waxay yidhaahaan qofka nicmada inuu ka suusho ma jeclid, laakiin waxaa rabtaa asagoo kale inaad naqatid cala ilaah, ninkaas maal badan u hel, Allah ninkaas nasiib badana, inaad markaas aad tidhaahid. Walidalika laa xasada ilaa fi ithnain, xadiisa ku soo arooray qofku inuu caalim yahay oo qur'aan bartay ama diin bartay ama nicmo oo ilahay si nicmada meel wanaagsan, ilahay waxaa dhihi kartaa ilahu ninkaas nicmadaas oo kale isii. Marka adiga ilahay ma u barinin inay nicmadiisa zuusho, laakiin waxaa tiri taasoo kale isii, qibtaa la dhahaa. Walidalika waxaa leeyahay almu'minu yaqbid walmunaafiqu yaxsad, saasay dhahaan culammada ayaa saas u kale. Waxay yidhahan ninka mu'minka qibtaa ku dhici karta, oo qibtada waxaa weeye ilahay qof nicmo markuu siiyo si fiican u adeegsana arko ilahu nicmadaas oo kale isii. Nin sheeqaa aragta caalim, ilahu sheeqaas oo kale iga dhig. Nin waxaa aragtay saqay oo ilahay maal siiyo oo maalka meel fiican ku bixinayo, ilahay meelkaas iga. Nin oo quraan ilahay kaasoo kale iga dhig. Waa dhihi kartaa, qibtaa la dhaha kaas. Nicmadii aad tamanisay, nicmadii naftigeeda aad rabootay, laakiin ma jeclaanin inay kaa zuuliso. Laakiin hadhow waxaa laga yaabaa qofka markuu gaaro marxaladaas inuu markaas tanaafus tartan u yimaado, u yidhaha sheekhi anaaba ka fiican sheekaas, anaaba ninkan ganacsigii ka fiican, ilahu kan anaa aniga aan ka koreeyo, markasta aniga aan mushkil waa. Walidalika dhibaatadan haysa waxay tahay markaad aragtid Facebookan iyo waxaan la soo diraya dadka igaa kaalmeynaya, xasadkay kaalmeynaya dadka. Maxaa dhacay? Qabiil kasta wuxuu rabaa sheeqiisa inuu caan ka dhigo, koox kasta waxay rabtaa sheeqeeda rabtaa inay soo saarto, koo kale wuxuu rabaa ganacsadihiisa inuu ammaano, kan wuxuu rabaa gobolkiisa inuu ammaano. Xasadka meeshaas marka dadaas saqr u sameeyey. Walidaalika waxa weeye man sanna sunnatan sayi'a, war dadkaas waxaas qoraayow xasadkaas ummadda ay gelayso qaybaa ka naqanaysiin. Ilaahay hanaga badbaadiye. Dhinaca telefoonada, halow halow halow, nacam, waa ku maqlaa qofkaas waa ka go'aan filaya. Halow, dhinaca kale, halow.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaalow, sheikhaan rabay inaad ii gudbisid.
Asaa kula hadlaya akhi.
Assalaamu calaykum sheikhuna.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheikhuna, waxaan rabay inaan su'aal mawduuca haasnimada ka baxsan inaan ku weydiiyo.
Weydii akhi, weydii.
Adoo raalliga ah.
Hay, tafadal.
Waxaan ahay aaba Soomaaliyeed oo lug artificial ugu jirto marka hore.
Waa garta.
Shiikho, waxaan rabaa marka aan weysaysanayo lugta iima saamaxaysa inaan iska siibo mar walbo, ma garatay?
Waa gartay.
Waxaan sameeyaa markaan weysaysanayo lugta caadiga oo taan Ilaahay ii fiicneeyey kabta waan ka siibaa, waan weysaystaa, tan kalena iyadoo kabta iigu jirta ayaan masaxaa.
Waa gartay. Lugta ilaa halkay ka go-an tahay?
Lugta waxay ka go-an tahay ilaa jilibka korkiisa.
Jilib korkiisa.
Ah.
Nacam.
Marka lugta kabta waan masaxaa, kabacdi tan kalena waan dhaqaa, markaasaa iyadoo iigu jirta ayaan salliga tagaa, ayaan salaada ku galaa.
Markaad masaxiisa waxbaa ku jiro miya? Sigsi iyo waxbaa ku jiro?
Ya?
Waxbaa kugu jira, sigsi iyo waxaasaa kugu jiro soo ma? Lugtaas naftigeeda oo qoriga ku jiro.
Waxaa ku jiro kabtii scarbiya ku jiro, lugta kabteediya ku jirto.
Ha, marka kabta maba siibto, kabaha ku tukataa?
Halkaas kab ma siibaba, halkaas kab ma siibo.
Nacam nacam, waa banaanta akhi.
Waan masaxaa.
Nacam.
Tan kalena weysada caadigaa sideeda aan u sameeyaa, tanna waan kabta iskaarbahan masaxaa, salligaan tagaa, waan ku tukadaa. Marka wax badan baan isdhahay inaan culummada weydiiyo arrinkaasa, waxaan rabay inaad maaragta aad ii sharaxdid si fiican. Teeda kalena masaajidka waa iga dheeryahay, wadamadan Yurubtaan ku nool nahay masaajidka waa iga dheeryahay, baaskiil yaraan ku socdaa, sometimes marmarka qaarkood waa iga dab dhacayaa, ma aan gaari kara masaajidka, xoogaa magaalo kale ku yaalaa. Inta badan jimcaha waxaa laga yaabaa 2 beri iyo 3 beri intaba in maaragta aan tegi waayo.
Jamaacada ula jeedaa, jimcaha ma aha?
Jimcaha waa jimcaha, maalinta jimcaha in aan tegi waayo.
Maya, jimcaha ku akhi, jimcaha ku dadaal. Salaadaha kale haddii aad tegi weyso dhib ma laha, laakiin jimcaha ku dadaal inaad tagtaa mar kasta.
Waa gartay. Tan kabta oo weysada?
Waa okay, waa masaxi kartaa. Culamo qaara waxay leeyihiin meeshii ka jaban tahay ay ka go'da ayaa wax yar la masaxaya, laakiin maadaama oo yusri ay tahay way bannaan tahay inaad meesha halkaas aad ka masaxdaa.
Jasaakum Allah khayr.
Nacam. Dhinaca kale, halow halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaalow, barnaamijkaan rabay shiikha inaan wax weydiiyo.
Waa weydi kartaa, asaa kula hadlaayo.
Asaga waan hadlaay.
Nacam, TV-ga iska gaabi. Waxaan ka filaya qofkaas isagana waa ka go'ay.
Ha, asalaamu calaykum sheikh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa keliya inaan ogaado sheikhow, gabar yar oo aan mas'uul aniga ka ahay ayaan waxaan geeyey Iskuulay dhigataa. Iskuulka waa iskuul faith oo diin ah oo Catholic ah. Marka waxay dhaheen waa in lasoo siiyo kitaabka oo Bibleka oo ah ee kan kiniisadda. Waxay dhaheen waxay ka mid tahay columnka oo iskuulka waxbarashada. Anna waan diiday. Marka maxay shareecada Islaamka ka qabtaa? Ma ka bixiyaa iskuulkaas intii go-aanka laga gaarayo, mise waan u dayn karaayo oo waa siinayaa?
Xaqa u leedahay.
7 pound jooga ay dhaheen iyo hafto.
Maya, waa xaqa u leedahay inaad diidid, ukhti, waa diidi kartaa, diid insha Allah. Wax kastoo aad diidi kartid oo aan daruuro ahayn waa ku banaanta inaad samaysid.
Marka waxay iigu soo qoreen xaanshidii waa hayaa aniga, xaanshida waa hayaa xaanshi.
Iskuul kala geysa xataa haddii aad awoodid, iskuulkaas ka saar, qasab ma iskuulaad.
Ani Ma dhalin cunugta, aniga shaqo kalaan hayaa. Marka laakiin dee wixii maaragtay oo islaamiga ah waan ilaalin karaa. Marka waxay igu dhaheen yaa kugu yiraahday diintaada waxba ka xaansho iisoo qoren shala oo stronga ah ay leeyihiin wax ay ka qabta diintaada ma lahan, waana inaad soo siisaa.
Xisada diinta
Marka aniga waan diiday oo waxaan ma siinaayo. Waxay igu dhaheen maxaa proof oo haysataa oo diintaada dhibaato ay u keenaysaa? Cunugtana way yartahay, weli confuse ay noqonaysaa diimahaas kale.
Maya, xafiiri, wadamadan sidaan ku naqaanay waxaa waaye diimaha xurma xura loo yahay. Qofka hadduu rabo waa galaya, hadduu rabo waa ka baxaya. Xisada way jirtaa, curriculumka waa ku jiri kartaa, laakiin ardayda xuraa loo siiya. Marka iyo waxba ay ku qasbin hadday kugu kalifto iskuul kala gey. Midda aad dhehaysa aniga ma dhalin shardi maa, maadaama aan wakiil mas-uul ka tahay, adaa Ilahay kuu qabanaa berri, mas-uuliyaddeeda adaa hayo. Nacam, dhinac kale, halow.
Hello.
Ha.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, ma la hadli karnaa?
Wasaa kula hadlay. TV-ga iska daa, telefoon kala soc.
Calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, sheekh, maxaa raba wax inaa ku weydiiyo.
Haye.
Halo.
Ha, waa ku maqlaa, TV-ga iska daa.
Sheekh, maxaa raba wax inaa ku weydiiyo.
Haye.
Su-aal oo ka saabsan marka maxaa raba marka gabadha oo hadda oo ay leedahay.
Waxaan filayaa waa kaa go-ay. TV-ga iska daa, telefoonkaa su-aasha laga weydiiya ku maqlayaa. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo.
Ha.
Sheekh miya?
Ha.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Sauli.
Mushkilo waa telefoonka hadda aad ka dhegeysanayn oo TV-ga aad ka dhegeysanaysaan, ma ismaqlayno. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, sheeqaan rabay inaan
Asaa kula hadlaya, TV-ga iska gaabi iyo telefoonka igala hadal.
Haye sheeqoo, lambarkaaga rabay inaan su-aal qaas aanad ku weydiiyo gooni ah.
Lambarka masjidka qoro. Halkee joogtaan?
Ha, Ostry.
0044.
0044.
2 8 2 0 8.
Wax yar.
507.
Wax yar, eber 0044.
208.
0044 208.
507.
507.
2029.
2029.
Nacam. Dhinaca kale, halow, halow. Dhinac, halow, ha.
Halo, sheekho.
Ha.
Sheekh Usuuli miya?
Ha.
Halo.
Waa ku maqlaa, TV-ga iska daa, telefoonka igala soc.
Sheekhow, su-aal baan qabaa.
Haye.
Sheekhow, su-aal baan qabaa.
Telefoonka intaad ka hadlaynin TV-ga inta codku waa kala dambeeyaan mar kasta. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal sheekha, lambarkiisa barafidkaan rabay, ma heli karaa?
Lambarka masjidka halkee joogtaan?
London.
0208 507 202 9.
Ha.
Nacam. Dhinaca kale, halow, halow. Waxaan filaa qofkaas waa ka go-ay. Halow.
Nacam, ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa, shiikha miya?
Ha.
Shiikhow, khayr Allaha ku siiyo. Waxaa rabaa su-aal inaan ku weydiiyo.
Haye.
Shiikhow, waxaa ku weydiin lahaa, waxaa joognaa wadamadan qurbaha oo kamid ahaan joognaa. Shiikhow, waxaa rabaa su-aal inaan ku weydiiyo oo salaada ku saabsan.
Weydi. Waa ka go-an fila qofkaas. Ha, waa ku maqlaa.
Haa shiikhow, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo salaadaha. Halo.
TV-ga iska daa, telefoonka igala soco bis, iska gaabi TV-ga.
Telefoonka waa kaala socdaa.
Ha, TV-ga iska gaabi marka. Haye.
Shiikho, waa ku maqlaa. Waxaa rabaa shiikho inaan ku weydiiyo su-aal oo salaadaha kamid ah. Shiikho, waxaan joognaa wadamadan qurbaha joognaa, salaadaha iskuul aan dhiganaa camal, salaadaha waan iska soo gaaraan, waa dukanaa, meelaa ku dukanaa qol eh. Qolkii adigoo dukanaysid aa niman kugu soo galaayaan, kabihii aa lagu dukanaa adoo foraarsan oo dukanaysid. Shiikho, bal su-aashaas iga jaahil bixi, bal wax badan ee murug igu dishee.
Waa tukanaysaa ukhti salaada, haddii cawrada asturanta waa tukanaysaa salaada.
Kabahayna waa lagu dukanaa, meesha nimanaa soo galaya, waa dukan karaa maleyna?
Waa tukan kartaa, ha, dhinaca ugu bax adiga markaa salaada xirid kadib haddii soo galaan nimanka waxba kaagama jiro, laakiin marka hore markay niman joogaan dhinaca gadaashooda ku tuko.
Okay shiikho, waa mahadsantaha. Kabihin waa lagu dukan karaa maadaama oo meeshii oo kabihii la siisiibi karin oo kabihin lagu dukanaayo.
Kobaha le fiiri inay wax lahayn, nijaas wax ku aalin. Haddii nijaas ku aalin ku tukan kartaa.
Okay.
Dhinaca kale, halow, halow, nacam, halow, dhinaca kale, halow, waxaan filayaa halow. Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiikha miya?
Ha.
Shiikho, su-aalaan rabay inaan ku weydiiyo.
Haye.
Nin adeerkay hor dhintay.
Ha.
Wax caruur ahna kama uusa tegin. Hooyo iyo aabo way dhinteen. Marka dhaxalka hantida uu ka tegay, mootofijina uu ku dhintay, hantida uu ka tegay yaa dhaxlaya?
Waxaa dhexlaya hooyadiis. Hooyadiis baa nool?
Maya, aabihiisana ma noolo.
Walaalo ma jiraan, gabdho dad walaalo ah?
Haa, way jiraan, gabdho iyo wiil.
Ha, walaalahaasaa dhexlaya.
Ha.
Nacam. Dhinaca kale, halo, ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiikho, i waran.
Alxamdu lilah akhi.
Shiikho, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal mawduuc ka baxsan.
Haye.
Waxaan ahay shiikho qof shaqeeyo oo maalinta Isniinta ilaa iyo maalinta Jimcaha shaqeeyo.
Waa garta.
Marka salaadahan meeshan dadka aan la shaqeyn waa dad qaar diin leh oo micnaha kristaan eh iyo qaar aanban diin lahayn.
Waa garta.
Marka aniga iyo wiilkoo kale aan meesha muslimka ah, marka waxaan sameeyaa salaada duhurka iyo casirka waa israac horta siyaa xiliyadan qabowga salaada duhurka waa israacsiyaa.
Maxaa isku sababta isku raacsiinaysa maxay tahay? Ma tukatid?
Meesha horta shaqadan ku jiraa fursad kale maahay, xilliga oo micnaha bareega wuxuu ku aadan yahay 7 saac iyo 6 saac meelahaas camal.
Okay, shaqada hays maxay tahay adig?
Shaqadeedu waxa waaye meelaha oo baqaarada camal laagaa la yihahdaa, meelaha baqaarada oo adiga alaabta laga dhoofiyo waa laga rara.
Waardiyeysaa?
Maya, waa ka shaqeeya caadi oo micnaha dharaan laalaabaa, dharaan baceeyaa, saas waa.
Laakiin mar yar aad suuli aadi kartid iyo fasax yar oo 5 minute iyo waa sooma jiro.
Xilliga qadada 30kaas daqiiqo micnaha waana ku qadeeyaa marka.
Bas gaalada ka cabsanaysaa. Maya.
Duhurkii casirka ma israaciyo.
Taas duur waa tukataa. Fiir, duhurka casarka inaa mar kasta la israaciyo ma aha, mar kasta la isma raaci karo. Mar mar ay wax kusoo galifto oo israaci kartaa salaada. Ilahay waajib uu ka dhigay.
Maya, hadda xilliyada Qabowga oo qabowyada oo kale ka waran?
Si kasta ahaat qabooba, salaad waqtiga leedahay. Ina salaad kaana cala almu'miniina kitaaba mawquuta waay. But 5 year minute aa qaadatid aa shaqeysa, laakiin mushkiladina hayso waxaana gaalada ka cabsanayna. Gaalada salaad looguma cabsado.
Maya, gaalada salaad uma cabsanayo, laakiin meesha horta ana kaligaa muslimka ee meel kale ku dukadana male horta.
Meesha harta ku tukan kartaa. Maxaa dhacay? Masjid ina aadid shardi maaha. Meesha baako baaka dhigo.
May sheikhu, waxaa jirta waxaan ku dukadaa meel oo maxay ahayd meel horta aan ku dhameeyo, meel oo waxaan ku dukadaa oo xataa meel fiican oo ku dukada male, qol banaan male, meesha dadkii dad oo dukanaa kale male, qof kaloo muslim oo micnaha isgarabsan oo meel aan kuwa dukana male.
Waxaan sameeyaa meel oo suuli waagii hore burburtay oo aan la isticmaalin, qaybta weji dhaqe oo hore ee wejiga lagu dhaqdo, suuliga maaha gudaha ma aha, qayb waxaa jirta lagu oo macnaha wejiga lagu dhaqdo ama lagu weys qaato ee hore, meelahaasoo kale ma ku tukan karaa?
Waa ku tukan kartaa, ha.
Marka meeshaas ku dukadaa, waxaan sameeyaa duhurkii iyo casirkii, duhurkaan dukadaa, marka duhurka dukadaa afartii ragca oo casirkan jamcu taqdiim oga.
Mar kasta ma aha, laakiin joogta ma aha inay ahaato jamcu taqdiimka marka qofka uu safar ku jiro, laakiin qof joogo meel joogo oo muqiim ah, salaadaha waa isku dardara asal ma aha. Asalka waxaa weye salaad kasta inay waqtiga tago. Marka Ilaahay haddaad ka baqdid, waxaan qabaa meesha sheegaysa annaga dhana ku wada nool Yurub oo waqtigu waa isdhexgal, waa ognahay, laakiin salaada haddii qofka uu ka fikiro 5 minutes iyo saddex afar rakaca sheegaysa, 5 minutes ma qaadanayso. Marka inaad waqti u samaysid, ama gaalka ku arko ama yo ku arkin, ama u sheegtay xataa qayaanin aad tira aniga salaadaasaan tukana isuga, sida suuli baa lagu fasax haddaa aadid salaada suuliga waa ka daran tahay. Maxaa suuliga kaa aad waxaad ku quseeya waa, laakiin tan Ilaahay kuula leh. Marka waajib waa inaad waqti siisid, akhi, insha ku dadaal.
Marka waa kala dukada leedahay macnaha casirkii duhurka israacin.
Kala tuko, kala tuko insha Allah. Ha mar markay dhib ku qabato meel ka far oo shaqada ay taal, howsha ay socoto, oo aad aad oo maanta oo kaalaalaabays koo kale lagu keenayo, howsha ay socoto, xaaladaas oo kale, nacam, bareega casarka iyo duhurka isku dar afar afartiis mar mar. Maxaa yeele Nabiga alayhi salatu salam waa jamciye salaadaha inay banaanta wana tus, laakiin inaad joogto ka dhigatid winterkoo dhan aad tiraa waa jamcinaa salaadaha, maya, asal maaha taas. Qalbigaagan wax gaaraya dhow markaas. Nacam, dhinaca kale. Alo, alo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekho, waa ku salaamay, gabar Soomaaliyeed waaye. Waxaan ku weydiin raba sheekho, waxaa la dhahaa qorqodcaynta ma banaan tahay?
Baaraka Allah fiik. Maxaa la dhahaa?
Qorqodcada waxaa la dhahaayo.
Qurca, qurca maa tiri qurca?
Qorqodca waxaa la dhahaa mataqaanaaho?
Ma aqaan.
Haa sheikh, sharadka camal waaye.
Ha, sharad ma aqaan.
Sharadka macnaha laba qof wax isku qabsanaayo Waxaa laleeyahay waa qurqaasena ama meel qof u baxaaya, baktaa nasiib camal waay.
Haye. Ma banaano.
Baktaa nasiib kuma banaana?
Maya, ma banaano. Nacam.
Qurqurcada marka taasi lamid tahay, waa wax laba quri camal ah qof leeyahay qofka magaciisa qofkan waaye, adna magacaana leedahay, qofan ogeyna loo dhiibaa, wixii usoo baxa marka xalaal miya mise xaaraan waaye?
Nadar. Haddaa ula jeedid nadar. Ay, qurca way jirtaa, qurca la dhahaa. Qurca sharciga islaamka laba qof oo lala rabo in la tartansiiyo oo la dhahayo qofkan waxaan in loo exda lama rabo, qofkan in loo exda lama rabo, qorqurcintaasa loo samey karaa. Ninka hadduu magaciisa kusoo baxa ku bax waa la dhihi karaa. Taas waa banaanta, sharci islaamka waa qabaa kaa.
Kaasa ku weydiin
Sharada deetaa nadara jiro asagana oo ah qofku inuu yidhaha waxaas haddaan helo waxaasa samaynaya. Asal ahaan ma banaano, laakiin ninkii nadra waajib waa inuu fuliyo wixi.
Maasha Allah, kaasa ku weydiin rabna hore.
Nacam, dhinaca khayr Allah kusi. Dhinaca kale. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhaa rabaa.
Asaa kula hadlayo.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam.
Mawduuca mawduuc ka baxsan ku weydii karaa?
Weydiiha, waa weydii kartaa, weydii.
Ha, waxaan rabaa, maxaa la dhahay sheek abo, mawduuc ka baxsanaa rabaa. Gabar oo saaxiibadii hadda halkaan ila fadhido aa rabta inay weydiiso, yacni iyada xaajigeeda yacni isku dhaceen. Marka waxay dhahday by telephone ku kala tagna, marka waxaas ma jiri karaa?
Maxay ku say ku kala tageen? Muxuu yidhi?
By telephone.
Muxuu yidhi? Muxuu ku yidhi telefoonka?
Waa kugu furay oo yidhi intay isdagaaleen.
Arrintaas asaga la weydinaa haddii markaati loo helo. Hadda markaati uma haysato.
Markaati ma lahaynay tiri.
Ha, waa furmaysaa furin, laakiin waxay ku xiran tahay inuu qirto asaga. Hadduu yidhaaho waa runtee telefon aan kusoo waca saasaan iri, markaas shardi ma inay markaati meesha joogaan, shardi ma, waa furuntaa. Hadduu yidhaho laakiin aniga haddii uu yidhaho aniga waxaas ma dhihin, marka qalkiisa la qaadana, markaas furin ma dhicin.
May, ma dhihin, ma taagna asaga, waa telefoon waa kugu furay oo yiri, laakin waa ka noqdo leeyahay. Waxaas ma dhici karaan?
Waa ka naqi kara. Hal furinka ugu horreey miya?
Ha.
Ha, waan rajactu waa dhihi karaya. Hal dalqaa ka dhacda, laba u harsan. Markaas intii ciddada ku jirto waa dhihi karaa, intii ciddada ku jirto rajactu waa dhihi karaa. Laakiin mar hadday ciddada saddex dhiig ku dhacdo kabacdi rajactu uma taal, markaas nikaax cusub kusoo noqona.
Okay, cuddada iyadoo ku dhex jirto yiri rajactu, laakiin ani waxaas ma dhihin uu dhahay, say sheegaysa hadda.
Waqti mushkiladda waxaa waye marka qof kale u hadlaysa waa dhibaato. Marka waxaan leeyahay labadaas qofood ha tagaan masaajidka ugu dhow si arrintooda oo loo kala caddeeyo, saasaa wanaagsan. Maxaa yeele hadda waxaa dhehaysay waa qirsan yahay, haddana ma dhihin dhahaysa. Marka waxaa wanaagsan su'aalaha qofka kale inaa saas u warsan. Asalkana mas'aladan oo kale waxaa fiican labada qofood ina dhegeysto si loo ogaado waxaas ma dhahday ma dhihin, markaas xukunka loo rido masaajidkaas kula tagaan insha Allah.
Dhinaca kale, halow, halow, dhinaca kale. Qofkaas waxaan filaya asagana waa ka go'ay. Waxaa jirta marka martaabadaas oo ah marka oo ah qofka inuu uu tamaniyo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu qofka kale nicmada uu Ilaahay ka zuuliyo, waa xasadka asalka taas wey. Xasadka waxaa kasii daranaya marxalad kalaa jirta yidhaaheen culamada oo ah in uu yidhaaho Ilaahay qofkaas xasadka maalka haasto oo wuxuu haasto Ilaahay ka zuuli ee ana igu soo wareeji. Waa xasadka darajo ugu dheer waay, ma aha qofka inay ka suusho. Darajo kale ayaa jirto dhaha aniga igu soo wareejiyo. Bacd culamaan waxay yidhahdeen darajada oo ha ka suusho le xataa aniga helina daran. Sheekh khaska ah wuxuu ka sheekayey qisa ah, wuxuu yidhi laba qofaa lagu xukmo yidhi dil. Marka markii dilka la fulinayo, nin kasta nin culamaa loo diraya oo waaninayo, dhahayo tawxiidka qabso, ashahaadka ku dhawaaq, cala alaqalna waa lagu dilaa, dila lagu xukumay. Marka inaad markaad dhimanaysa naqataa kelimada tawxiidka kugu dambaysaa, waxbaa loo sheegaa dadka. Marka culamaa loo diraa oo markii dilka lagu xukmo, markaas waxaa la weydiiyaa: maxaa jeceshaha ka dardaarmaysaa? Maxaa jeceshaha? Umniyadaada maxay tahay? Maxaa aad rajaynaysay oo isdhehaysa adduunyo intaad ka tegin waxaas ina qabtaa jeclaan? Waa la warsadaa oo wax dardaaran iyo wuxuu jeclaa. Marka wuxuu yidhi nin baa labadii qof marka sheekhiyaa weydiiyey, wuxuu yidhi adi maxaa jeceshaa? Wuxuu yidhi nafsi ashuuf ummi, hooyada inaan arkaan rabaa keliya. Waxaan rabaa yidhi intaan dhimanin maalinka geedka intaan lee geyn hooyaday halee keen, hooyaday dhundhunkoonaya, kadib geedka geeya. Kii kale la weydiiyey oo meesha taagna asagana waxaa yidhi adiga maxaa, adna maxaa jeceshahay? Ani hal waxaan rabaa yidhi, wax kale mara, ninkan le hooyadiisa loo keenin uu yidhi bes. Xasad heerkaasi ka gaarta, macnaha kan hooyadiisa u arkin. Macnaha waxaa loola jeedaa wuxuu kashka mathilaya xasnimo dadaa saas kaga jirtaa. Wuxuu ku leeyahay Ilaahay waxaan ha ka baabi anagaba ya qaadan. Qole waxaa laga yaaba hele hebel Ilaahay xukunka kasoo wareeji, xukunka anaga nagu soo wareeji, xasad waay. Laakiin nuucaas waxaa ka daran Ilahay heer hebel gafi geedaas ku dunto Somaliland iyo madaxweyne naqan anaga ma wayna, ha qasanto, cadow ha cuno. Xasadka kan u weyn kaas waa. Marka Ilaah naga hay kaasoo kale kaasaa gada. Qadka telefoonka, halow, halow, halow.
Sheekh.
Ha.
Sheekh.
Waa ku maqlaa.
Haa sheekh.
Ha.
Xaaladaada?
Telefoonka hada, telefoonka.
Haa, TV waa iska gaashay, xaaladaada?
TV-ga iska daa, TV-ga iska gaabi.
Waa iska gaashay, TV waa iska gaashay.
Ha, bes waa ku maqlaa marka, si fiican ku maqlaa.
Waa i maqashaa?
Ha.
Sheekh, waxaan ku su'aalayaa.
Ha.
Aniga waa salaada, waa qur-aanka waa bartay, salaada waa dukadaa, yani cilmina ma akrisan, yani sifna salaadkana si fiican mu garanay, yani salaadana yani waa dukadaa, Ilahay dartiisa waa dukadaa. Marka waxaa kaa su'aalayaa inay salaadaas inay yani oo wax galayaan iyo inay wax galayn.
Salaada aad tukatid in axkaamteeda baratid waa muhiim, maxaa yeelay qofku inuu salaad iska tukado oo aqaanin faatixada si loo saxo oo wixii salaada ka jibinaya u aqaanin.
Maya, faatixada cilmigii kala aqaanin ma waana, faatixada waa aqaanaa, qur-aanka waa aqaanaa, 114 waa aqaanaa, qur-aanka waa aqaanaa.
Salaada nijaasada si la iskaga daahiri ma taqaana?
Ha.
Okay, cilmi dhagoodka kugu filan haddii ay taqaanid waxyaabaha asaaska ah oo alxamdulilah.
Maya, yani aasaaska waa aqaanaa, yani sidii fikrada waa akristay, laakin cilmi badan oo haddan oo waxaa malihi say noqon kartaa.
Ma alxamdulilah, haddii aad cilmi badan shardi maaha, cilmi badan maaha waxa oo janno lagu tagaa, cilmi badan maaha. Ilahay jannada dhamaanta hana geeyo, laakiin qofka Ilahay inuu ka cabsado oo qalbigaaga xasadkaa ka dhowrtid, salaada naftigeeda wax mataraysa laftigeeda iyadoo saxan ayay hadhow waxaa leeyahay xasnimada xeeraysa hadda ka hadlayni. Marka diintan waa silsil isku xiran way, hal meel haddaa ka jartid meesha kale weligaa iskaaga dheganaw isku imaanayso, waa xalaqa wey, saas wey. Marka laakiin Ilahay subxana wa tacala waxaan rajeynayna Ilahay inuu ka aqbalo salaada insha Allah.
Insha Allah, insha Allah.
Nacam, dhinaca kale, halow, halow.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa walaal, wadaadkaan rabay ma lii gudbin karaa?
Asaa kula hadlayo.
Asmailahda.
Ha.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Salaamu calaykum sheekh.
Alxamdulilah.
Sheekh, waxaan ku weydiinahay su-aal oo mawduuca hadda aa ka hadlaysa aynan ahayn.
Haye.
Ma ku weydiin karaa?
Weydii, ha.
Sheekhow, ninaan afar carruura u dhalay.
Waa garta.
Soomaaliya 7 sano iga soo maqnaayo, waddankan Yurub iga soo jiray.
Waa garta.
Wuu isoo furay oo wuxuu yidhi hal dalaaqaan kugu daayay.
Waa gartay.
3 sanana ma uusan ibeelin.
Waa gartay.
Marka anna waan soo tahriibay oo wadankaanaan imaaday, anna Yurubaan tahriib ku imaaday.
Markuu ku fur kadib?
Ha, haddeer wadankan Biljima hadda ku sugan, hadda dhawaan soo galay.
Markuu ku fur kadib baa timi?
Ha, markuu ifuray kabacdi, ha.
Nacam.
Wuxuu yidhi waa ku qabaa.
Waa ku qabaa.
Waan ku qabaa.
Yuu u sheegay inuu ku qabo?
Markuu ifuray oo adiga dhowr bilood camal aan ka furan oo bilo bil camal markaan ka furan, wuxuu yidhi kuma furin, wax markaati oo markaas oo dad ii yeelan, laakiin asiga afkiisa kuma furin oo iga yidhaahday.
Haye, ninkaas waxaad leedahay?
Ha.
Ninkaas waxaad leedahay.
Walaalihiisa igu hor furay, asiga walaalihiis asiga la dhashay uu igu hor furay oo taleefon uu iga soo furay.
Waa gartay. Ninkaas waxaad leedahay magaalada Belgium meel saajid isla taga, bal hala dhegeysto wuxuu sheegayo. Wuxuu dhahay, sababtuu ku dhahay maku furin, muxuu hayaa, goortay ahayd, yuu u sheegay, waxaas in la warsada waa. Marka hala weydiiyo, bal iskula taga meel masaajid ah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Dhinaca kale, halow, halow. Taasaan waxaan maleeyahay su-aashaas ayaa ugu dambeysay. Marka xasadka ayaan soo gabagabeynayna, cudur kale aan ka hadli doonaa insha Allah, hadduu Ilaah yiraaho, asbuuc kale oo qalbiga ku dhaca. Waxaan leenahay marka Soomaali haddaan nahay anaga, marka waxaan leeyahay Ilahay naga badbaadiyay xasadka. Maxaa yeelay waxaan horumar u gaari la'nahay oo gacnaheena cadowga aan ugu tartamaynaa oo waxaas dhan wax kale maaha, xasad aan ugu jiro. Hebel inuu hebel helin, reerkaasna uu reerkaas helin, gobolkaasna uu gobolka kale ka horumarin, intaas wey. Intaasna waxa weeye ma aha inay dadka wax u dhimi. Walidaalika culamadu waxay yidhahan ninka xaasidka ah naftiisa wax u dhimi maa, ninka maxsuudka ah oo la xasday wax uma dhimin. Maxaa dhacay? Ninkan wixii u qornay waa ku dhacayaan, laakiin Ilaahay subxana watacaala asaga xaasidka oo qalbigiisa ku dhacay waxay keenaysaa inuu salaadiisa iyo soonkiisa iyo cibaadadiisa dhanba meel dhigto, hadhow naarta lagu tuuro, walciyaadu billah. Ilahay naga badbaadiyey cudurka. Ilaa aan xalaqo kale iska arkayna, waxaan sheegay hadday sax yihiin towfiiqda Ilahay ka ahaatay, haddaan qaldan nafteeda iyo shaydaan. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu suu u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda.
Haddii aad hooyada iyo aabbaha aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta waxaa ka ugu horreeya ka mid ah waalidiinta caasinimadeeda.